Care alla yaysan nagu dhicin, khataraan ku jirnaa. Caalamkii oo dhanaa noo soo gurmaday. Waxaysan maanta dowlado caalamka ahu wixii ay ku dagaalami lahaayeen oo idil ayaa haddaan Hawiyanahay gacanteenna ku jira. Haddee rajiim dhanaan u istaagnay inaan duminno oon isdhaafinno. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay annagu nagu soo jeestay oo cadow nagu noqday. Gaalkacay wixii ceelo la duugayay waa ognahay, wixii muxuu ahaa ceyr iyo dhulka iyo ku dhacaya waa ognahay, wixii Xawaadle muxuu ahaa gacmaha inta la gooyo biraha la suraayay waa ognahay, wixii muxuu ahaa Qalimow iyo ka dhacaayo waa xasuusannaa. Waxaasoo hadda markaan xamili weynay waa annagii maalinkii dambe istaagnay. Bahashu meeshii oo kale horta maraysaa. Reer walba oo annaga ah gurigoodaa loogu tegay, halkaasaa lagu dilaa, halkaasaa muxuu ah hantidooda lagu dhacaa, halkaasaa gabdhahooda lagu faraxumeeya, wax walba lagu suubiyaa. Laakiin sidaan ognahay hadde USC waa isi soo taraysay ilaa markii dambe subax aan u wada dhaqaaqnay nimankii. Saakay waxaad moodaa meeshii inaan joogno subaxii lagu wada dhaqaaqi lahaa nimankan in la marayo. Haddaan u dhaqaaqnana waa xaqiiqo waaye, 2 bilood wallaahi nagu qaadan maayaan, nagu qaadan maayaan. Dhimashaa dad ka baqayaan. War yaa noolaanaya? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunkan ka tegay, yaa noolaanaya? Yaa la dhaafayaa? Cidna. Laakiin runtii waxa waaye inaan dagaalkaa u istaagno, inaan garbaha isqabsanno, midna inaan isla fahmno waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay waxa waaye Hawiye dhulka, Hawiye dhulka waa kala leeyahay, waa kala degan yahay, waa xaqiiqo waaye. Laakiin waa waktiga nabadda. Waktiga colaadda dhulku waa naga dhexeeya, waana wada difaacanaynaa, waana wada aadaynaa. Sababta oo ah taaka ka mida weliba markaan dhulkeenna difaacanno, dhulka kale ee nalooga soo guuri karana waa inaynan daawan oo aan aadno waayo. Shabaab oo dalkan ku jiraaho Hawiye hurdo uma taallo, nasasho uma taallo. Midna aan ogaano waxa waaye maanta annagoo haysanno madaxweyne wiilkeenni ah oo isaga ay ka go'an tahay inuu furunta tago, tuutihiisa gashto, qorigiisa aakaha garabka gashto, annagoo haysanno taliyihii xoogga dalka, taliyihii nabad sugidda, ciidankii ugu badnaa, dabaabadihii ugu badnaa, maanta 30 iyo dhowr sano kadib diyaarado haysanna, war Ilaahay waa noo caroonaya haddaan dalkan xoreyn weyn. Ilaahay intaas marka la isugu kaa daro, haddaad dalkaaga difaaci weysid oo aad waxa lagugu suubinayo dulinimada aad iska kicin weyso, war care alla yaysan nagu dhicin. Hawiya, care alla yaysan nagu dhicin, khataraan ku jirnaa. Caalamkii oo dhanaa noo soo gurmaday. Waxaysan maanta dowlado caalamka ahu wixii ay ku dagaalami lahaayeen oo idil ayaa haddaan Hawiyanahay gacanteenna ku jira. Aniga marka waxaan leeyahay waxa waaye oon warkay kusoo gabagabayna, xajaa soo socda, laakiin xajkii xajaa ka soo soko maray, xajka ka soo soko maray midkaan waaye. Aan xajka aadno, aan jihaadno, aan waxuu ahaa dalkeenna difaacanno. Cibaado intaasaa maanta noogu filan, dembi dhaaf maanta intaasaa noogu filan. Hawiye waa idin salaamayaa.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.